Koob loogu magacdaray isdhexgalka bulshada wadanka UK, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen Brother Bristol, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Bristol, sida warkan uu kaga soo diray wadanka UK Maxamuud Boocame.
Koob loogu magac daray isdhexgalka dhalinyarada dalkan Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Bristol, waxaana soo qabanqaabiyey koobkaasi Bristol Brothers, waxaana maalgeliyey Alpha Trust. Waxaa kasoo qeybgalay xafladda xiritaanka koobkaasi duqa magaalada Bristol iyo weliba xildhibaaneed Hibaaqa.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa dhiirigelinta dhallinyarada. Dadkan legendska ahi dhammaantood waxaa tihiin dhiirigeliyaashii dhallinyarada. Caawa idinkaan idinkaga fadhinaa inaan idinkala harno tusaale wanaagsan iyo tusmo aad noo qortaan. Waana mahadsantihiin, barnaamijkeenniina waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yacni asxaabta maanta cayaartan Bristol nagu casuntay ee kooxaha isugu keentay, horta marka ugu horraysa waan u hambalyanaya. Ta labaad, aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa maanta dhallinyarada laga rabo in maanta waddanka miday matasho loo baahan yahay. Waad aragteen waddanka heerka uu marayo, dadka laga sugaayo guul inay ka keenaan dhallinyaradiinay noqonaysaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo madaxda sharafta leh ee gobolkan Bristol, muxuu ahaa, ee kala duwan ee caawa halkaan nala fadhida.
Well, thank you so much. I was thinking as I came up about Anfield, because I've been a Liverpool supporter for 50 years. I'm thinking not many Liverpool footballers receive a welcome like that, so thank you very much. Up until last November, I had been a one-team person for 50 years, and then I met Bristol Brothers. And I have to say that I was so well delighted with what they were doing. I loved their energy and their inspiration and their desire to really be successful and to win. And I thought, I'm going to be a two-team player from now on. So thank you, Bristol Brothers, for all you're doing.
Waxaan odhanayaa inamadeenna dhallinyarada ah, Ilaahay baa runta jecele, si aad iyo aad u fiican bay u shaqeeyeen. Magaca Soomaaligu wuu inaga wada dhexeeya, waxa weeyaan mare aynu wada huwanahay. Maanta maradaa way soo maydheen, way soo nadiifiyeen, cadar bay ku shubeen. Waxaan kugu idhi, I'm so so proud waxay inoogu sameeyeen inamadeena dhallinyaradu. Waxaan doonayaa qof kasta oo weyn, inamadeenna markaad aragtid halkay dariiqa marayaan, kubadda iskuulka markay ku socdaan, kasoo socdaan, you have to tell these young men, waanu kugu kalsoonnahay, waanu idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
I have to support any team with the name Bristol in it. And when people ask me now which team I support, I'll put Bristol Brothers first. And I think what you're doing is so important, and this is the serious bit. What you are doing is really important. Thank you, all of you.
Dhalinyarada Bristol Brothers, habeenkii xafladda Cabdul waxaan ka ballan qaadnay koobka inaan ka soo cesho doonno, cawadana waa ka celin. Intaas kadib, maamulka Bristol Brothers waxaan uga mahad celinaynaa tartanka isdhexgalka dhallinyarada UK sida habsamida leh u soo qabanqaabiyeen. Dhallinyarada kaalinta labaad gashay ee Bristol Brothersne waxaan leenahay nasiibka idinka hiiliyey, laakiin dhallinyaro aad u dadaalaysaa tihiin.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.